Soo dhawaada. Muuqaalkan kooban waxaan rabaa inaan isla aragno haddii kombiyuutarkaaga uu noqdo culays ama mid gaabis ah, sidee u nadiifin kartaa kombiyuutarka? Caadiyan markaa kombiyuutarka isticmaashid dhowr maalmood ama wax badan isticmaashid, faylal badan oo aadan u baahnayn, sidoo kalena aadan u jeedin ayaa waxay ka buuxsamayaan systemka kombiyuutarka gudihiisa. Marka muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku barano sidee loo nadiifiyaa faylashaas oo loo tirtiraa. Marka waxaan qaadi doonaa afar step si aan u nadiifino kombiyuutarka. Stepka koowaad ee ugu horeeya wuxuu yahay adigoo isticmaalaya keyboardkaaga ayaa waxaad leedahay Windows icon plus R isla qabanee. Markaa isla qabato, waxaa kuusoo baxaayo pop upkan kuusoo baxaayo. Markuu kuusoo baxo, waxaa sameynaya halkan waxaa ku qoraya waa temp. Markaad temp ku qortid kadib, waxaa leedahay okay. Okay markaa dhahdid, waxaa inta kaaga soo baxaayo waa feelal aad u badan. Saa ujeedaanba, halkan feelal badanaa ku jiro. Marka waxaa u baahan tahay feelashan inaad iska tirtirto. Si aan u tirtirno, marka waxaan leenahay Control plus A. Control plus A aan dhahno, waxaan leenahay markaas waxaan isla qabanaynaa Shift plus delete. Kadib waxaan leenahay yes. Okay, saa ujeedaan, marka faylasha inta ugu badan waa ay naga baxeen. Halkaas xaba kaliya haray oo uu naga diiday inuu bixiyo, waa ka tegaynaa isaga. Stepka labaad marka wuxuu yahay isla meesha kusoo noqeynaa. Waxaan leenahay Windows plus R. Markaan dhahno, pop upkan uu noo soo baxo. Kadib waxaan leenahay anagoo tempigan joogno waxaan ka hormarinaynaa calaamadda percentage-ka. Intan dhinacana waxaan ka marinaynaa percentage. Saa ujeedid, percentage temp percentage. Kadib waxaan leenahay okay. Okay markaan dhahno, sida ujeedaan, haddana waxaa noo soo baxay faylal aad u badan. Kadib ayagana aan wada dooranaynaa. Kadib Shift plus delete. Waxaan leenahay markaas yes, naga saar. Skip aan leenahay kuwa naga diido. Skip, skip iska dheh. Labadaas ay naga diiday, waan ka soconaynaa. Stepka saddexaad marka wuxuu yahay isla meeshii haddana ku noqonaynaa. Waxaan leenahay Windows R. Windows R markaan dhahno, midkaan daba iska tirtiraynaa. Halkan waxaan ku qoraynaa prefetch. Saa ujeedaanba, prefetch marka ku qorto waa prefetch. Waxaan leenahay markaas okay. Okay markaan dhahno, wuxuu ku weydii doonaa permission ma u haysataa? Haa aan leenahay, continue. Continue markaan dhahno kadib, haddana waa ujeedaan, halkan waxaa kasoo baxay waa faylal aad u badan. Marka waxaan leenahay ayagana Control plus A. Faylashan dhan ma ahan wax loo baahan yahay ama hadda muhiim ah ma ahan. Marka waan iska tirtiraynaa dhammaantooda. Shift plus delete. Shift iyo delete haddaan isla qabano, waa faylasha waxa way baxayaan, toos u baxayaan, recycle binka ma gelayaan. Saa ujeedaan, recycle binkeena waa faaruq, waa bannaan yahay. Shift iyo delete haddaan isla qabano, toos nooga tuur, waa macnaha permanently delete waaye. Intaasna waan soo barnay, waxaan kusoo baranay casharadeenii hore oo computer basics. Haddii aadan horey usoo daawanin casharkaas, halkaan aan soo dhigi doonaa, hadda soo daawo, oo casharkaas aan ku baranaynay keyboardka computerka. Halkaan aan kusoo dhigi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Step ugu dambeeyo afraad wuxuu noqonayaa, waxaan ku laabanaynaa sidoo kale isla meeshii. Markaan ku laabano kadib uu noo soo baxo pop upkan oo run ah, waxaan leenahay markaan clean mgr. Clean mgr markaan dhahno, waxaan leenahay kadib okay. Okay markaan dhahno, waa disk C ayuu wuxuu ku sameynaa clean up. Sida ujeedaan halkan, disk clean up for C, disk C ga ayuu wuxuu ku sameynaa clean up. Marka meeshaan waxaan ka dooranaynaa dhammaan faylasha aanan u baahnayn. Hadda recycle bin oo kale waa faaruqda, waxba kuma jiraan, laakiin tick aan iska saaraynaa. Temporary fileska waxaan oo dhan waa noo nadiifinaa. Halkan recycle binka micnaheedu maaha in recycle binka la tirtirayo, ma ahan. Waxa recycle binka gudihiisa ku jira lagaa tirtiraa macnaha, taas ogow. Hadda recycle binka waa 0 byte, waxba kuma jira macnaha. Inta uga jeedaaba waa faaruq, laakiin waa iska saarayna. Haddaa rabtana waad ka qaadi kartaa hadduu 0 byte yahay, haddaa rabtidna waad saari kartaa haddii uu kaa buuxo. Markaan dhahno kadib, waxaan leenahay waa okay. Okay markaan dhahno, wuxuu leeyahay, "Are you sure you want to permanently delete these files?" Ma hubtaa inaad faylashan si permanently ah u deletid? Waxaan leenahay delete files. Delete markaan dhahno, Xoogaa daqiiqado yar ayuu qaadanaa. Wuxuu sameynaa inuu tirtiro faylashii, sidoo kalena uu nadiifiyo, clean up ku sameeyo disk C-ga. Sida ujeedaan hadda waa uu dhameeyey. Computerkeenana waa noo nadiif, waan isticmaali karnaa, weliba si fudud oo smooth ah ayaan u isticmaali karnaa. Intaasaan rabay maanta inaan idinla wadaago. Muuqaalkan haddii aad wax badan ka faa'iiday, fadlan like saar. Haddii aadan horey nooga mid ahayn, nagu soo biro, subscribe saar, siina share garay. Mahadsanid.